Xildhibaanada Gabiley oo yeeshay kalfadhigii 14aad, isla markaasna halkaasi ku falanqeeyey, ayaa warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa inooga soo diray magaalada Gabiley wariyahayaga Maxamed Juba.
Kalfadhigii 14aad ee golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa maanta si rasmiya uga furmay hoolka shirarka dowladda hoose ee Gabiley. Kalfadhigani 14aad ayaa lagu falanqeynayay waxyaabihii u qabsoomay sanadii 2017 iyo weliba qorshe sanadeedka 2018 ee sanadkani aynu fooda la galnay. Kalfadhigani 14aad ee maanta ay yeesheen golaha deegaanka Gabiley ayaa waxaa kasoo xaadiray 17 mudane oo ka tirsan golaha deegaanka Gabiley. Ugu horreynba waxaa halkaasi faahfaahin ka bixiyey kalfadhigani iyo ajandayaasha lagaga hadlaayo gudoomiyaha golaha deegaanka Gabiley, mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Maanta oy bishu tahay 9-kii bishii koowaad 2018, waxaa hoolka shirarka ee golaha deegaanka Gabiley inooga furmi doona kalfadhigii 14aad ee golaha deegaanka Gabiley. Waxaa idinka mahad celinayaa kasoo qaybgalka fadhigan. Waxaa ka soo xaadiray 17 mudane oo ah xildhibaanadii golaha deegaanka Gabiley. Fadhigaa 14aad waxaa lagaga doodi doonaa shan qodob haddii aanay xildhibaanadu wax ku soo kordhin. Shantaa qodob waxa weeye, sida caadigaa sanad baa inoo dhammaaday, inu ka soo gudubnay. Markaa warbixin sanadeedkii caadiga ayadoon soo jeedin doonno insha Allah, warbixintii miisaaniyaddii 2017 oo guddida dhaqaalaha golaha deegaanku warbixin ka sii doonto golaha, ka doodista miisaaniyadda 2018, qodobka afraad oo noqon doona dib eegista tacriifadda, oo sidaynu ka warqabno aynaan muddo tacriifadda aynaan dib u eegin, qodobka shanaad oo isna noqon doona xaaladda biyaha, oo runtii aad ka warqabtaan dee biyihii Gabiley iyo xaaladdeeda runtii ay hadda aada iyo aada u wanaagsan yihiin. Marka golahana warbixin laga siiyo halkay marayaan, isla markaana uu goluhu ka tashado mustaqbalka biyaha. Intaasaa runtii aanu soo jeedeynaa fulin ahaan. Golaha kulley ka doodi doona shantaa qodob baa la iskula eegi doonaa iyo wixii golahu ku daray la isla garto. Si rasmiyaanu u furan doonaa.
Geesta kale, mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi, gudoomiyaha golaha deegaanka Gabiley, waxa uu dhambaal hambaliyaha u diray ciidamada qaranka Somaliland, kuwaasi uu ku hambaliyeeyey dhirbaaxadii kululeyd ee ay ku jiideen ciidamada maamul goboleedka Puntland, kuwaasi oo sida la sheegay xuduudka Somaliland ee gobolada bariga Somaliland ka sameeyey faragelin qaawan, islamarkaasina ay dhirbaaxo kulul maalintii shalay ahayd ku dhufteen, kuwaasi oo hore ugu ruqaansaday jiidda hore ee bariga Somaliland. Waa
Inaanu hambalyo u dirno ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland tallaabadii geesnimada lahayd ee ay shalay toole ka soo hooyeen dagaalkii gardarrada ahaa ee ka dhacay xadka aynu la leenahay dalka Soomaaliya aynu jaarka nahay, oo aynu ogeyn inay beryahanba daandaansi iyo waxa weye khalkhal abuur xasiloonida iyo nabadgelyada gobolka ay wadeen. Dhirbaaxada lagu yaqaanay ciidankeenna soo jeestayaasha ee ay gaadhsiiyeen runtii waa ku hambalyeynaa, waa garab joognaa, waa u ducaynaynaa. Waxa weeye waxaan leenahay waa idiin hambalyeynaa.
Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.